Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ku saabsan dadaalada uu howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageero bulshada Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobada aan barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Soomaaliya oo martigelisay Madasha Iskaashiga Caalamiga ah, AMISOM iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku heshiiyey qaab dhismeedka ka wada shaqaynta nabadda, iyo AMISOM oo bilaabaysa dayactirka waddooyinka waaweyn ee magaalada Dobley. Madasha Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ee 2019-ka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho toddobaadkan, iyada oo saaxiibada caalamiga ah ee waddanka ay aqoonsadeen tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan horumarinta xasiloonida dalka. Madax ajaanib ah oo ka qayb galay munaasabadda ayaa xusay horumarka ballaaran ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka gaartay hirgelinta dib u habeynta dhinacyada siyaasadaha, amniga iyo cadaaladda. Dib u habeynta dhaqaalaha ayaa sidoo kale xoogga la saaray intii uu socday wadahadalka. Munaasabadda oo ay martigelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fursad siisay Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah si ay ula socdaan horumarka ay ku tallaabsadeen iyo sidoo kale qorshaha ka dhanka ah caqabadaha horyaalla, si looga wada shaqeeyo hanaanka ugu wanaagsan ee hore loogu sii socon karo. Wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira, waxa uu si weyn u ammaanay guulaha ay gaartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
The aspect of operational support to the forces must be looked into in a detailed manner, must continue to be discussed as we are doing with our partners in our joint security meetings and planning meetings. And there must be availability and disponibility of identifying additional resources to fund identified priorities.
Danjire Francisco Madeira ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay siyaasadda loo dhan yahay si dalka loo gaarsiiyo heer dimuqraadi ah iyo daahfurnaan.
Inclusivity, openness, justice, fairness, and transparency must continue to be at the center and remain the guiding tenets of the comprehensive approach to security.
Saraakiisha sarsare ee Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in iskaashi dhow lala yeesho AMISOM inta lagu wada jiro qaab dhismeedka isla wada xisaabtanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in horumar badan laga sameeyey dalka.
Some of the unquantifiable change, in my opinion, is also this year's mutual accountability framework, where we set the bar on FGS's priorities and have had healthy debates, sometimes tough, with our international partners. This genuine and transparent dialogue is a showcase of our great working relationship between us and our partners. Our collaborative relationship has also shown that real change materializes when we work together on changing mindset, negating the old narrative, and make actual and tangible progress.
Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya ayaa dejiyey qorshe loogu diyaar garoobayo doorashada guud ee sanadka 2020-ka 2021-ka. Wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa sheegay in dadaal fara badan la geliyey sidii loo horumarin lahaa doorashooyinka iyo dib u habeynta dastuurka dalka.
Democratization, constitutional review process, and federalization that collectively intertwine and moving in tandem would ensure that Somalia becomes a constitutional democracy. That is the climax and the ultimate goal.
Ka qaybgalayaashu waxa ay sidoo kale ammaaneen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM dadaalkooda wadajirka ah ee ku aadan soo celinta nabadda si hore loogu sii socdo lahaanshaha buuxda ee amniga dalka.
Somalia is committed to successfully conclude current security operations, undertake further operations against Al-Shabaab, and complete priority reforms of security, justice, and human rights institutions. In 2020, the focus of this will be jointly identified and planned.
To ensure that all stakeholders can align their efforts and resources to agreed locations. International partners are committed to support the generation of human rights compliant security forces, the stabilization of newly recovered areas, including access to justice, and key reform processes, including human resources and payroll reform of the Somali security forces.
Waxaa sidoo kale shirka ka hadlay wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Islow Ducaale. Wasiirku waxa uu sheegay in waxqabad wanaagsan laga sameeyey dhinaca ammaanka dalka.
Waxaan kaloo halkan ammaan iyo mahadnaq ugu soo jeedinayaa AMISOM iyo waddamada keena ciidanka oo muujiyay geesinimo iyo nafhurid joogto ah oo gundhig u ah inay Soomaaliya qaado tubta sugidda nabadda iyo deganaanshaha. Shirkan wuxuu fursad noo siinayaa inaannu qiimayno waxqabadkii ay dowladda federaalka ka samaysay dhinaca dib u habeynta hay'adaha amniga.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamo badan oo doonaya in deynta laga cafiyo sannadka 2020-ka. Inta badan deynbixiyaasha dibadda waxa ay garowsan yihiin caqabadaha haysta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, mana rajaynayaan in ay bixin karto deymihii hore iyo kuwa hadda taagan ee laga rabo ilaa laga xalinayo dhibaatada deynta dibadda ee Soomaaliya iyada oo loo marayo waddada deyn cafinta. Horumarinta waddamada danyarta ah ee amaahinta qaatay ayaa suuragal ka dhigaysa xasiloonida dhaqaalaha ee mustaqbalka dalalkaasi. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn waxa uu uga warbixiyey xaaladda maaliyadeed ee dalka Soomaaliya.
70% of the creditors realizing and recognizing that Somalia has traveled enough and therefore eligible for decision point.
Ciidamada AMISOM iyo ciidamada amniga ee xoreynta magaalooyinka muhiimka ah ayaa loo aqoonsaday in ay abuuraan dariiqooyin lagu kobcinayo ganacsiga maxalliga ah. Madaxweynaha dowladda goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay kulanka, ayaa waxa uu sheegay in iskaashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay si weyn uga qayb qaadatay horumarinta amniga iyo goobaha kala duwan ee dalka.
The following steps can significantly enhance our efforts to create economic expansion, encourage investment and trade, and help job opportunities, especially for youth, to prevent homelessness and prevent radicalization. Number one, there is an urgent need to improve security, especially the opening of trade and supply routes is very much needed. The Mogadishu Beledweyne, Mogadishu Baidoa, and Mogadishu Kismayo roads, when opened, will significantly contribute to the expansion of economic activity, reduce the cost of goods and services, improve efficiency, and spur economic growth.
Madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa ku soo gabagabowday magaalada Muqdisho iyada oo heshiis ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda ay ku wada shaqaynayaan. Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ayaa ku heshiiyey qaab dhismeedka isla xisaabtanka wada shaqaynta si loo gaaro guulo, diiraddana loo saaro meelaha mudnaanta la siinayo iyo khayraadka si loo gaaro natiijooyinka mudnaanta u leh ka hor Disembar 2020-ka. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, oo ka mid ah madaxdii ka hadlay kulankaasi, ayaa waxa uu sheegay in AMISOM ay gacan ka geysanayso arrimaha amniga iyo soo celinta kobaca dhaqaalaha dalka.
When discussing issues of security and justice yesterday, there was a generalized consensus that law enforcement, military action, and intelligence operations alone, much as they are very important in the fight against insurgency and terrorism, do not suffice. The effort for a lasting peace and security can only succeed if this effort takes into account all the other factors that directly and indirectly contribute to the current state of volatility, tension, violence, and instability.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulcasiis Xasan, ayaa waxa uu ka mid ahaa madaxdii Soomaalida ee goobta ka hadashay, waxa uuna xusay in uu si weyn ugu faraxsan yahay howlgallada ay ciidamada amniga ee qaranka Soomaaliyeed ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa laga howlgalay oon ka mahad celinaynaa howlgallada ka socdo gobolka Shabeellada Hoose oo iska kaashadeen dowladda federaalka iyo AMISOM iyo dowladaha kale oo gacanta ka geystay. Horumar fiican laga gaaray ilaa iyo la marayo ugu dambeyntii degmada Owdheegle, ilaa iyo la xoreeyey gobolladii, degmooyinkii iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa, Sabiid iyo Caanoole iyo Beriire iyo Mareerey, intaba la xoreeyey loona sameeyey horumar kale oo ka fiican.
Kulankan oo 2 maalmood socday waxaa ka soo qayb galay wafuud ka socotay in ka badan 40 dal, waxaana si qoto dheer looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dib u habeynta dhaqaalaha, ammaanka iyo dib u habeynta cadaaladda, qorshaynta horumarinta qaranka, siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta bulshada iyo wada shaqayn loo dhan yahay. Sanadkii 2018-kii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay qorshaha kala guurka oo gundhig u noqonaya yoolalka muhiimadda iyo aragtida ah in ay Soomaaliya iyadu yeelato ammaankeeda. Wafuuddii shirka ka soo qayb gashay ayaa qiimeeyey horumarka qorshaha laga sameeyey iyadoo lasii wadayo nabad ilaalinta. In ka badan 300 oo ka mid ah dadka deegaanka Dhobley oo ka tirsan Jubbaland ayaa helay daryeel caafimaad oo bilaash ah oo ay bixiyeen ciidamada AMISOM. Xerada caafimaad ee laga dhex sameeyey isbitaalka guud ee Dhobley waxa ay qayb ka tahay howlaha ay AMISOM ku taageerayso in lagu wanaajiyo tayada daryeelka caafimaadka ee ay bulshada u baahan tahay. Aragtida howlgal ee AMISOM ee loo yaqaano CONOPS waa mid sii wadaysa xoojinta hay'aadka caafimaadka ee Soomaaliya. Colonel Doctor Wahoma oo ka mid ah ciidamada AMISOM ayaa sheegay in sanad kasta ay ku caawiyaan dadka Soomaaliyeed daryeel caafimaad.
Under the Somali Transition Plan of 2018 and also under the CONOPS of 2018 to 2021. We are supposed at least to provide assistance to the civilians in terms of healthcare and also to mentor the local Somali healthcare professionals in healthcare provision so that ultimately when AMISOM leaves this AOR or Sector 2 in Jubaland, they will be able to take care of their own population in terms of health provision and health education.
Bukaanada ayaa baaritaan lacag la'aan ah ka helay xirfadleyda caafimaad ee AMISOM, gaar ahaan ciidamada dowladda Kenya ka socda oo kaashanaya howlwadeennada caafimaad ee maxalliga ah. Waxaa kordhay tirada kiisaska la diiwaan geliyey oo ka badan adeegyadii horey loo bixin jiray. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee goobta loogu sameeyey daryeelka caafimaad ayaa si weyn u ammaanay dadaalkani.
Waa markii afraad oo yimaadaan ay isugu yeedhaan dadka hoose sida haweenka iyo ciyaalka iyo weliba dadka age-ka ah oo da'da ah oo aad arkaysaan in wax fara badan ay u qabteen, haddana diyaar u yihiin inay wax u qabtaan.
Howlaha isla jaan qaadaya ee AMISOM iyo shaqaalaha caafimaadka ee maxalliga ah waxa ay wakhti kooban keeneen natiijo wax ku ool ah. Colonel Johali Muashari oo ka mid ah ciidamada AMISOM, gaar ahaan isbitaalka heerka labaad ee AMISOM ee Dobley, ayaa waxa uu sheegay in dad gaaraya 200 oo qof ay ka faa'iideystaan daryeelka caafimaad ee ay siiyaan bulshada magaalada Dobley.
Last time we were here was in May, where we saw close to 200 people. Today, the numbers have gone beyond 200 because we are also still seeing them. We are also coming up with a program, community program, whereby the healthcare workers in Dobley will be going to the communities, outreach services. They will be treating the people or the community members, and they will also be screening for patients with cleft palate, for patients with cleft lip, for patients with VVF and RVF. At the end of the day, they will be referred to Dobley General Hospital, and after evaluation again, we hope to have another medical camp whereby we'll also do a surgery to them in the Dobley Level 2 Hospital.
AMISOM waxa ay doonaysaa in ay tababar iyo sahay daawooyin ah bixiso si loo hagaajiyo adeegyada caafimaad ee Soomaaliya oo idil. AMISOM iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay bartilmaameedsanayaan in ay xoojiyaan hanaanka caafimaad ee dalka oo haatan ka mid ah goobaha aan si wanaagsan loo maalgelin, islamarkaana aan dadku ku filnayn. Qarashaadka caafimaadka ku baxa ayaa weli aad u hooseeya iyadoo ay yar yihiin howlwadeennada caafimaadka.
Taasi waxa ay keenaysaa in 3.2 milyan oo qofood oo rag ah iyo dumarba lahi ay u baahan yihiin adeeg caafimaad oo deg deg ah. Jidka ugu weyn ee isku xiraya magaalooyinka Dhobley iyo Tabta ee gobolka Jubbada Hoose ayaa dayactir ballaaran lagu samaynayaa, taasoo qayb ka ah qorshaha howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dayactirka ay wadajirka u sameynayaan ciidamada Kenya ee AMISOM ka tirsan iyo dhigooda Soomaaliya ee jidkan oo 54 kilomitir ah waxa uu fududayn doonaa isu socodka dadka, badeecadda iyo adeegyada kala duwan ee gobolka. Sareeye Guud Dixon Ruto oo ah taliyaha ciidamada Kenya ee aaggaasi ayaa tilmaamay in dayactirkani uu waafaqsan yahay qaraarka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2472, qorshaha dib loogu eegayo ee aragtida howlgallada AMISOM iyo qorshaha kala guurka Soomaaliya.
One of the tasks of AMISOM is to open the main supply routes. And in Sector 2, we have a stretch between Dhobley all the way to Kismayu, because it is important to move people, to move goods, and ensure that there is freedom of movement for development, particularly in the federal member state of Jubaland.
Cusboonaysiinta jidadka waxa ay sidoo kale waxa ay, sida uu Genaraal Ruto hoosta ka xariiqay, ay muhiim u tahay xoojinta ammaanka gobolka. Ciidamada AMISOM waxa ay qorsheynayaan in dib loo dayactiro jidadka Dhobley oo ay mar hagaajiyeen ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM, balse ay dhowaan roobab mahiigaan oo halkaasi ka da'ay burburiyeen. Guddoomiyaha Dhobley ayaa AMISOM ku bogaadiyey howlaha horumarinta, taasoo qayb ka ah sharciyadooda Soomaaliya oo ay sidoo kale ku jirto nabad kusoo dabaalidda dalka iyo tababarka ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaa hadda Dhobley ka soo bilowday mashruucan aad arkaysaan oy fulinayaan ciidamada AMISOM ay ku sugan magaalada Dhobley, iyadoo jidka aad ogsoon tihiin intay Soomaaliya burburtaba in wax cagaf aan la marinin, uu jidku space-kiisu aad u yaryahay, dhir fara badanna ay ka baxday. Isla mar ahaantaa walaalaheenna AMISOM ayaa waxay go'aansadeen in dhanka difaaca mooye dhanka kale horumarkana ay gacan ka geystaan. Run ahaantii waad arkaysaan jidka ayay bilaabeen, magaalada ayay kasoo bilaabeen. Halka hadda waxaan taaganahay meesha magaalada looga baxay, iyagoo jecel haddii Ilaahay raalli ka noqdo ilaa Taabta, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Arrintaasna aad baan ugu faraxsannahay. Innaga ka maamul ahaan waxaanu la garab taagannahay wax alla wixii xagga nabadgelyada iyo xagga waxqabadka intuba waa la daba taagannahay.
Taageerada shabakadda waddooyinka ee AMISOM waxaa looga gol leeyahay in lagu xoojiyo ganacsiga, suurtagalna laga dhigo jawi ganacsi, hoggaanka loo sii daayo fursadaha kobaca ee Soomaaliya ka jira. Dadaalka wadajirka ah ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee AMISOM waa uu shaqaynayaa sida ka muuqata Dhobley, waana sida meesha looga saari karo ama loo yareyn karo caqabadaha ballaaran ee dhaqaalaha ku gudban saameynta ku leh kobaca bulshooyinka. Kulan lagu qabtay howl shir oo ku yaala magaalada Muqdisho ayna isugu yimaadeen xubno ka mid ah dadweynaha, kooxaha bulshada rayidka ah, wakiilo ka socda xisbiyada siyaasadda iyo sharci dejiyaasha Soomaaliya si dib loogu eego sharciga qabyo qoraalka doorashooyinka 2020-ka 2021-ka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ah dariiqa keli ah ee wax looga geysan karo geedi socodka dib u eegista sharciga qabyo qoraalka ah iyo dhiirigelinta hanaanka doorashada oo loo dhan yahay oo hufan. Isagoo ka hadlaya furitaanka kulanka dooda ayaa sarkaal sare oo ka tirsan AMISOM u qaabilsan dhinaca siyaasadda, Mister Sisibrumi, waxa uu sheegay iyadoo aan wadajirno dowliga ahayn ee Soomaaliya, Machadka Maamulka Guud iyo Maaraynta, Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo bahwadaagta kale, AMISOM waxa ay taageeraysaa geedi socodka doorashada iyadoo fududaynaysa wadahadal ku aadan sharciyada qabyo qoraalka ah iyo hababka lagu hagayo doorashada 2020-ka 2021-ka.
AMISOM is here to support on the security front, but also AMISOM is here to support Somalia have the smooth and the well organized political processes, including reconciliation, elections, and then other activities such as Local government administration and so on. So why we are here is purposely to provide that environment for the Somalis to dialogue on a topical issue. This time now, it is about the electoral law.
Master Sisimburi ayaa intaasi ku sii daray in tani ay tahay silsiladda labaad ee AMISOM ay fududaysay ee shirarka ka dhacaya magaalada, ujeeddadiisuna ay tahay kordhinta wacyiga dadweynaha ee loogu diyaargaroobayo doorashooyinka 2020-ka, 2021-ka, isagoo intaa ku daray in shirar noocan oo kale ah lagu qaban doono caasimadaha dowlad goboleedyada dalka. Ka qaybgalayaasha shirka madasha hoolkan ayaa lahaa qayb su'aalo iyo jawaabo ah oo ay soo gudbiyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, xubno ka socda ururka garyaqaanada iyo wakiilo ka socda xisbiyada siyaasadeed. Injineer Maxamed Axmed Nuur oo ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in guddiga diyaar u yahay, awoodna uu u leeyahay in uu qabto doorasho lagu kalsoonaan karo.
Annaga waxaan samaynay barihii maaragtay oo laga diiwaangelin lahaa codbixiyayaasha. Waa la soo sameeyey, wax yaraa noo harsan. Dowlad goboleedyada waa laga soo sameeyey, xafiisyadii dowlad goboleedyada waa furnay. Shaqaalihii aan u qaadanay xafiisyada waxaa waaye tababaro badan waa u sameynay, welina waa u sii socdaa. Marka annaga ilaa 90% waxaa la dhihi karaa technically wixii annaga aan qaban lahayn waa noo diyaar. Waxaan sugayna waxaa waaye sharcigii doorashooyinkii inuu soo dhammaystirmo.
La taliyaha sharciga ee xarunta horumarinta haweenka Soomaaliyeed SWDC, Zahra Maxamed Axmed, oo matalaysa madasha hogaamiyaasha haweenka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in ay tahay wax lagu farxo in la ogaado ka qaybgalka haweenka ee shirkani.
Midda kaloon rabno waxay tahay kootada haweenka in la keeno, kootadaasoon geed dheer iyo geed gaaban u gorayno, oon rabno inaan meel kasta awareness laga qabo, aan ku darno sharciyada meeshay ka maqan yihiin, maadaama review committee-ga ay diyaariyeen, si fiican usoo diyaariyaan inay saddexda haydood ee kaliixi ka dhigan iyo meelaha laysu doorto ama laysu magacaabo, laakiin meelaha laga shaqeeyan ku darna.
Goobaha muhiimka ah ee AMISOM ka howlgasho ee lagu taageero ka qaybgalka haweenka ee dhisidda qaranka waa doorka haweenka ay kaga hortegayaan xagjirnimada rabshadaha wata, joojinta gudniinka fircooniga ah, ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda iyo abaabulidda ururada fikradaha leh si loo abuuro dadaal wadajir ah oo natiijooyinkiisu sarreeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa AMISOM waxa ay soo saartay qorshayaal lagu hubinayo abaabulka haweenka si ay isaga diiwaangeliyaan jagooyinka doorashada iyo u ololeynta iyo u kuurgelidda odayaasha qabaa'ilka, doorka muhiimka ah ee haweenku ka ciyaarayaan go'aan gaarista. Tallaabooyinkan waa tallaabooyin wanaagsan oo loogu talagalay xaqiijinta ka qaybgalka haweenka ee go'aan gaarista iyo hogaaminta dalka. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageerto dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.